Waxaan doonaynaa iyadoon shaki jirin in la soomo. Ilaahay qoladii uu maaragtay uu gaarsiiyey soonkan ayaa waxaan rabnaa inay ogaadaan inaan xaqiijinay oo aan iclaaminayno inay berita tahay soon haddii Ilaahay aqbalo, sidaana lagu soomo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wacaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabdahu warasuuluh. Waxaan rabaa inaan meeshan ka iclaamiyo, Ilaahay hadduu aqbalo, dadka reer Gurceel iyo dhammaan intii maaragtay hoos timaadaba, berrito Ilaahay hadduu aqbalo inay tahay Ramadaan la soomo. Maaragtay markaan xaqiijinay kabacdigeed, waxaan doonaynaa iyadoon shaki jirin in la soomo. Ilaahay qoladii uu maaragtay uu gaarsiiyey soonkan ayaa waxaan rabnaa inay ogaadaan inaan xaqiijinay oo aan iclaaminayno inay berita tahay soon haddii Ilaahay aqbalo, sidaana lagu soomo. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyo u mariyo inta ku nool degmada Gurceel iyo agagaarka deegaanada hoos yimaada, bulshadooda iyo inta islaam oo dhan. Waxaan rabaa inaan dhaho: taqabal Allaha mina wa minkum acmaalu saalix. Ilaahay acmaasha naga aqbalo, soonkanaga maxaa tirahdaaye mid maaragtay yani tobankii horena loogu dhaafo, kuwa dhexana maxaa tira raxmana loogu siiyo tobanka dhexe, tobanka u dambeydana naartana laga xoray Ilaahay ha nooga dhigo. Sidaas unbaan rabaa inaan u ogeysiiyo ummadda islaamka ah iyo khaasatan Soomaaliya iyo Guriceelba. Markaan xaqiijinayna waxaa ka mid a dadka culimada ah oo bisha aan ka xaqiijinay oon kusoo daahnay oon ka cudur daaranayay inaanan maaragtay ku maqnayn waxyaalo kale. Culimadaan ka xaqiijinay oo gobolka Galgaduud degan oo aan la xiriirka la sameynay oon ku kalsoonaanay oon taskiyeynay waxaa ka mid ah Sheekh Cabdiraxmaan Macalin Saciid Aadam oo meel la yidhaahdo Xingod oo u dhow Ceel Dhir meel la yidhaahdo, iyo Macalin Warsame Cabdi Yuusuf iyo Sheekh Cabdulaahi Muuse Sahal, iyo weliba nin aad taqaanaan oo agaasimo ka ah dowladda Galmudug oo la yidhaahdo Cumar Xasan Xaaji oo asna jooga Hobyo. Dhammaan waxay noo xaqiijiyeen inay arkeen bishii, waana ku kalsoonaanay. Sidaa darteeda culummo badan oo iyaduna Xamar joogta, kuwa Hiiraan jooga, waa kuwo Wasil jooga, ayagana waa la xiriirnay oonan hadda magacyadooda meeshan kusoo koobi karin. Sidaas darteeda waa ku kalsoonaanay, waxaana leenahay Ramadaanu kariim. Sheekhulbeledka waa la samaynay xiriir. Markaan la samaynana sidaas aan u dadaalnoo kale u dadaalay dadkaas, waan ku wada kalsoonaanay.